Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawo doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo si weyn ugu qulqulaysa dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadkooda xajka ee sanadkan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galleer ayaa xariga ka jiray xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka furtay magaalada Buuhoodle. Booliiska wadanka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen guri la sheegay inuu degan yahay nin looga shaki qabo inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha la caleemo saaray ee Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool oo xaflad u qabatay arday wax ka baratay jaamacaddaasi. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Xujayda Soomaaliyeed ayaa ku qulqulaysa dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan xajka ee sanadkan. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Qayska ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo duulimaadyadii ay ku imanayeen xujayada Soomaaliyeed sanadan 2015 ee ka qaybgalaysa gudashada rukniga diiniga ee xajka ay sii xoogeysteen, waxaana si habsamile u socda jadwalkii loogu talagalay duulimaadyada xujaydaasi. Xujayda Soomaaliyeed ee kasoo xajinaysa Soomaaliya marka ay kasoo degaan garoonka caalamiga Malik Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, waxaa si toosa loogu gudbiyaa magaalada barakeysan ee Madiina, halkaasi oo dhowr cisho ay ku cibaadaystaan, iyadoo intaa kadibna loo gudbiyo magaalada Maka Almukarama oo acmaal fara badan ay ku qabanayaan. Ku-xigeenka wakiilka shirkadda diyaaradaha Juba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali, oo warbaahinta shir jaraa'id khadka ugu qabtay isagoo ku sugan gudaha airboorka Malik Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, ayaa waxa uu faahfaahiyey xujayadii ugu dambeysay ee soo gaartay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Si wanaagsan ayay u socotaa howlaha daadguraynta xujayda Soomaaliyeed ee loo soo daadguraynayo wadanka Sacuudi Carabiya xajka u imaanayaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meel wanaagsan bay maraysaa. Hadda xujaydu ma ahan waktigii koowaad ay imaanayso wadanka, muddo badan bay kolleyba imaanaysay. Inaguna shirkadaha ahaan in badan baan gacanta ku haynay howlaha xajka. Guryuhu guryo fara badan ba hadda bay degaan xujaydu. Guryana waa guryihii hore oo horey ay u yaqaaneen, guryana waa guryaha hadda xujaydiiba hadda gabagaba ayay ku socotaa. Marka soo raritaankii koowaad hadda gabagaba ayuu ku jiraa. Soo raritaanka labaadna insha Allahu tacaala isagana waktigiisa ayuu bilaaban doonaa. Weliba si haddaan kuusii sheego, waktiga xajka sidaa lagaga soo laabto adigu maalin iyo wax lamida baan laga yaaba in laga nasto.
Sidoo kale waxaa wakiilka shaaca ka qaaday in mid ka mid a shantii ruux ee Soomaaliyeed ee ku dhaawacantay wiishkii kusoo go'ay masjidka xaramka uu u geeriyooday dhaawacaasi. Waxaa sidoo kale uu daboolka ka qaaday inay jiraan xujay luntay oo qaarkood lasoo helay iyo kuwa iminka la baadigoobayo.
Dhammaan dhaweedna waxoogaa waxyaabihii dhacay waa la socotaan. Haddaan wax yar kaa kuugu daro, dadka hadda ilaa hadda dhimashada aan hayno ummadda Soomaaliyeed, Allah Ilaahay Allah unaxariisto, hal qof weeye dhimashadu. Dadka dhaawacayna ilaa iyo afar bay gaarayaan. Marka dadka sidaas oo kale waxaa jira ilaa iyo laba qof oo lala-yahay baa jira, oonan hadda ilaa meel rasmi aanan ku sheegi karin. Qof kamida gabadh waa naloo sheegay, alxamdulillah waa nabad qabtaa, dadkii lumay bay kamid ahayd. Nin baa jira ilaa hadda aan aad iyo aad aado badan ku hayno, dawladdana u ballaqnay, baaritaan badanna aan ku hayno. Ninkaas nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo.
Dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu galay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku martigelinayo malaayiin martida Ilaahay ah oo sanadan xajka gudanaysa. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee magaalada iyo arrimo kale fara badan. Waryahayaga Raaxe Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhinacyada amniga, nadaafadda, kala warqaadashada amniga ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka ee gobolka. Waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Moongaab. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyey waxyaabihii kulanka lagu soo hadal qaaday afhayeenka gobolka Banaadir.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay oo laysla gorfeeyey oo meel laysla dhigay waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho xaaladdeeda amniya oo ay tahay 100%.
Qadiyadda nadaafadda oo ah waajibaadka koowaad gobolka Banaadir uu leeyahay oo aad aragtaan inay meel fiican marayso.
Dhinaca kale, afhayeenka gobolka ayaa sheegay in kulanka laga soo saaray arrimo ay ka mid ahaayeen in ganaax la dul dhigi doono shirkadaha waaweyn iyo hoteelada magaalada ku yaala ee agagaarahooda qashinka lasoo dhigo, taasoo qeybna ka ah bilic soo celinta nadaafadda gobolka Banaadir.
Laakiin hadda maadaama ay soo noqnoqotay qadiyadda ah in qof inta xaafad ka yimaado ou laamiga jawaan qashina soo dhigo oo ay noqotay dhibaato soo noqnoqotay, dhibaatadaas in lagu xalliyo awood, lagu xalliyo ganaax, lagu xalliyo amar, lagu xalliyo oo waxa weeye aysan marnaba dhicin in loo dulqaato in laamigiina hooyo Soomaaliyeed ay nadiifinaysa, ciid ka qaadayso, nin kale ama gabar kale ama hooyo kale inta xaafad ka soo qaaday laamiga keenayso, inay tasaasi aysan dhicin oo tillaabo laga qaado oo maanta laga bilaabanayo ganaax tahay.
Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV.
Ka qayb gashay caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kasoo amabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waryahayaga Iidle Maxamed Aadan oo ku sugan Kismaayo ayaa warka ku saabsan amabaxa wafdigan inoo soo diray.
Iyadoo 12-ka bishan aynu ku guda jirna magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacday xalfad lagu caleema saarayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax kala duwan, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay maanta dib ugu dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib kasoo qaybgalka xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii kale uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulamo gaargaara ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, aqoon-yahano, waxgaradka reer Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi oo ahaa kuwa lagu xalinaya tabashooyin jira. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in kulamadaasi ay si guula kusoo idlaadeen, loogana hadlayay khilaafkii ka dhashay dhisidda baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirkii ballaarnaa ee saddexda maalmood socday, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka ah, madaxweynayaasha maamulada gobollada, hay-adaha caalamiga ah, UN-ka, ururada IGAD iyo OOE, dowladaha jaarka ah ee gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya, dhammaan xildhibaanada dowladda federaalka xooggooda oo ilaa tiro 60 gaaraya, dhaqanka, salaadiinta maamulada jira maanta ee Soomaaliya, dhammaantood shirkan ayay ka soo qayb galeen. Shirkaasuna wuxuu ahaa shir runtii aada u ballaaran, Soomaaliyana wax badan oo dana u ah ee lagu xalliyey. Waxyaalaha ugu weynaa ee muhiimkaa marka ugu horreysa waxay ahaayeen isfaham ama maamulada ama dowladda federaalka ah, wuxuuna ku dhammaaday sidaas afgarada. Waxaa lagu xalliyey cabashooyin muddo in ah ee baarlamaanka dowladda Jubbaland ee ka dhex socday ee qabaa'ilaad wax tatabanaya iyo dad badan oo cabasho u gudbiyey ama dowladda federaalka ah ama madaxweynaha maamulka dowladda Jubbaland State. Markay intaasu tashadeen oo laysla arkay, waxaa lagu soo afjaray in lagu daro tiro 10 kuwaas oo loo tixgeliyey haddii ay jiraan dadka cabashadooda in loo garaabay. Iyadana anigu hadda ma oranayo wakhtigaasaa la qaybinayaa iyo qaabkaasaa loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa, waxaa la mari doonaa guddiyo loo magacaabi doono iyo nidaam iyo system ay laysku afkaran doono oo ay dhammaan goobjoog ka noqon doonaan ama dadka cabashada soo gudbiyey lafdhabarna u noqon doonaan maamulka Jubbaland. Intaas waxaan is leeyahay shirkaa ka qaybgaladiisu shir aad u culus buu ahaa. Ilaahay guul buu noogu dhammeeyey, si nabadoo ammaana buu ku dhammaaday. Madaxweynihii iyo wafdigiisii waa laabteen, madaxweynayaashii maamulada kale waa laabteen, international communitygii iyo ururadii beelaha caalamku waa laabteen iyagoo si nabada. Qaarkood habeen bay seexdeen oo aysan U masaabaxayn inay hore u seexdaan, maanta way seexdeen iyagoo nabada inaan shalay naga nabad baxeen. Maanta hadda waxaan fadhiyaa aeroboortkii caalamiga ee Kismaayo airport. Waxaan ku sagootinaynaa madaxweynihii maamulka dowlad goboleedka Puntland. Saacado ka bacdina waxaanu sagootin doonaa insha Allahu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah. Waxaan isleenahay shirkan wuxuu ahaa mid najaxa oo ammaan iyo siyaasad iyo is-afgarasho intuba sidii loogu talagalay uu dhacay.
Wafuudani maanta ka ambabaxday ee kala hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey oo ka ambabaxa magaalada Kismaayo, maadaama ay ka horreeyeen wafdiyo shalay ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo kasoo qayb galay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Iyadoo lagu guda jiro xilliga xajka ayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera waxa ay sheegayaan in dekadaasi laga dhoofiyey xoolo fara badan, sidoo warkan uu inooga faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Iyadoo oo lagu jiro xilligii mawsimka xajka ayaa waxaa dekada magaalada Berbera ka dhoofaya xoolo aada u tiro badan oo kusii jeeda dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanay xoolahaasi ka baxayaan guud ahaan maxjarada afarta ah ee ku yaala magaalada Berbera ee lagu caafimaadiyo caafimaadka xoolaha, islamarkaana ka qaata halkaasi shahaadada caafimaad ee ay ku galayaan dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba maanta mar aanu booqanay maxjarka Sacuudi Emirates, amaba dadku ay u yaqaaniin maxjarka Aljaabiri ee Berbera, ayaa waxaa ku jiray xoolo gaadhaya 120,000 oo neef. Waxaana noo sheegay mid ka mid a dhakhaatiirta xoolaha caafimaadisa oo aanu wax ka weydiinay xoolaha sanadkan ka baxaya maxjarkan Aljaabiri inay ka baxayaan maxjarkan xoolo tiradoodu gaadhayso 1,200,000 oo neef, 800,000 oo ka midina ay hadda dhoofeen, 400,000 oo ka midina ay dhoofayaan 10-ka cishee fooda inagu soo hayaa. Dhakhtarkan ayaa waxa uu sheegay in caafimaadka xoolaha si wanaagsan loogu baadho maxjarkan Sacuudi Emirates ama maxjarka Aljaabiri, oo isagu ah maxjarka dowladdu leedahay, balse uu gacanta ku hayo ganacsadaha Carbeed ee Sulaymaan Aljaabiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaanu taaganay waa macsharka loo yaqaano Sacuudi Emirates, dadkuna ay u yaqaanaan Jaabiri. Waxaa lagu jiraa waqtigii moosinka. Waad arkaysaa xoolihii wada buuxaan, ilaa 800,000 oo neef oo adhiya ayaa dhoofay. Maanta ugu dambaysa oo dalxaj waxaa hadhay 10 cisho. 10-kaa cishona waxay ku talagashay shirkaddu inay rarto ilaa 400,000 oo neef, ilaa 1,200,000 oo neef ayay shirkaddu ugu talagashay inay xoolaha moosinka xajka sanadkan dirto. Waad arkaysaa xooluhu waa buuxaan, ganacsatadii xooluhu waa ku jiraan, kii Jaabiri waa ku jiraa, kii ganacsata kale waa ku jiraa. Caawa laba marka baa baxayo, 70,000 oo neef qaadaya, mid 50,000 oo qaadaya iyo mid 20,000 oo neef oo qaadaya. Insha Allahu tacaala shanta toddobada cisho hadhayna 400,000 oo neef, 200,000 oo neef waa laga gaadhsiinaya. Marka ilaa 1,200,000 ba shirkaddu qaadanaysa ayay dhoofinaysaa sanadkan moosinka xajka haddii Ilaha idhaa.
Geesta kale, mas-uulkan warkana siiyey ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la samayn doono miisaan xoolaha lagu miisaamayo, islamarkaana hadda shaqadiisu ka socoto maxjarkaasi gudihiisa. Miisaankaasi ayaa la filayaa inuu caqabad ku noqdo dhoofka xoolaha, maadaama oo uu damacsan yahay ganacsada Aljaabiri in miisaankaasi noqdo mid lagu miisaamo xoolaha, islamarkaana neef kasta miisaanka uu yeesho qiimihiisa lagu bixin doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay in miisaankaasi hadda aanu qorshihiisu diyaar ahayn, balse uu yahay mid mustaqbalka la rajaynayo inuu shaqeeyo.
Wallaahi miisaanka weli ma howlgelin, laakiin hadda borsiski baa socda. Laakiin waxaa laga yaabaa in xoolaha macjarka soo gelaya mustaqbalka la miisaamo, laakiin hadda maaha wax imika lagu talagelaya maaha miisaankaasi, laakiin waa mustaqbalka si loo ogaado neefkeenna inta miisaankiisu yihi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq, sida warkan uu inooga soo diray waryaha telefishinka Somali Cable ugu soo warrama magaaladaasi, Maxamed Salaad.
Xujaydan oo gaaraysa 50 xaaji oo ka kala yimid Caabudwaaq, deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa saaka abbaarnuskiisa ee aroornimo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq, Caabudwaaq International Airport. Dhammaan xujayda saakay u dhooftay dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn ay u qabaan inay tagaan magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina si ay u gutaan waajibaadka xajka sanadkani.
Waa kuwan qaar ka mid ah xujayda oo uu ka mid ahaa Muxyidiin Cabdigeele oo ka warbixinaya dareenkooda farxadeed oo ku aadan inay u ambabaxaan dalka Sacuudiga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan maanta ka duulayno degmada Caabudwaaq, annagoo u jeedna magaalada Maka, ka hormarayno oo aan soo gudanayna waajibaadka xajka Ilaahayna saaray. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka duulno, maxaan ku rahdaa, degmada Caabudwaaq. Waxaana leenahay Ilaahay si barwaaqa nabadgelya aan ku soo celiyo geeyo haddii Ilaahay. Magacaygu waa Farxaan Qurxaan Farsamo. Waxaan ka mid ahay xujayda maanta ka baxsan magaalada Caabudwaaq. In muddo halkaan joognay, Ilaahay fadligiis maanta ayay noo suurta gashay inaan baxno. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala annaga idinta nala mida xajka u socota inuu acmaashana naga aqbalo, inta aan helin inaan helin uu hagaajiyo ama hagaajiyo sanadkan insha Allah annaga naga soo.
Mukhtaar Macalin Xuseen Tahliil oo ka mid ah maamulka shirkadda Jubba ee Caabudwaaq ayaa inooga warbixiyey tirada xujayda ah ee ka dhooftay magaalada Caabudwaaq, isagoona wax lagu farxo ku tilmaamay in xujaydan ay sanadkan ka dhoofaan garoonka Caabudwaaq.
Halkan aan taaganahay waa garoonka degmada Caabudwaaq, airport Caabudwaaq International. Dadka xujiyada ayaa saaka ka baxaya, tiradoodana waxay gaaraysaa ilaa iyo 50 qof. Alxamdulilaahi, farxad weyn iyo nasiib bay noo tahay in maanta dadkii hal mar ayagoo isku duuban ay ka baxaan degmada Caabudwaaq, shakhsiyaad ayagu sidooda u qalfudaysta oo u aada magaalada Gaalkacyo moogiye oo markaas horay si ugu degdegaan. Waa balan badan dhabad Xeraale, Caabudwaaq iyo ismaamulka Kililka Shanaad dadka ka yimid intay isugu jiraan.
Xujaydan saakay ka dhooftay garoonka diyaaradaha Caabudwaaq International Airport ayaa ka mid noqonaysa malaayiin xujay ah oo soo gudanaya waajibaadka xajka oo ka kala imaanaya dunida dacaladeeda. Maxamed Salaad, Somali Cable, Caabudwaaq.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweyntiisa Gaalkacyo waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxaa loo boqooliyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo uu ka degan yahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarkiisii shaqo muddadii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, uuna ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland.
Waxaanu maanta kasoo laabanay aniga iyo wafdi ballaaran oo Puntland ka tegey oo isugu jira golayaasha dowladda, isimada iyo ururada bulshada ee kale. Aanu tagnay Kismaayo oo tagnay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo runtii kusoo dhammaaday caleemasaar wanaagsan oo qurux badan. Dad badani ay ka yimaadeen meelo badan oo kala duwan oo wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba ah. Si guulana saaad tiibasha uga daawanayseen, guul iyo wanaag badan kusoo dhammaaday. Waxaan u tagnay waxay ahayd caleemasaarkaas oo keliya, isagiina wanaag buu badan buu kusoo dhammaaday. Salaantiinii iyo tahniyadiiniina waan gaarsiiyey dadka reer Puntland ay u dirayeen isaga iyo dadka shacabka reer Jubbaland. Annagana runtii si aada u wanaagsan oo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirto ayaa naloo soo dhaweeyey. Wanaag badan iyo jacayl badan ayayna dadka reer Jubbaland u qabaan walaalahooda reer Puntland, waana noo muujiyeen, wayna noo sheegeen.
Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayna ku faraxsan yihiin dib u soo noqoshadiisa, waxauna tilmaamay ugana warbixiyey madaxweynaha Puntland howlihii shaqe ee dowladda Puntland ee ka waday magaalada Gaalkacyo iyo sida ay u soconayeen.
Mudane madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad waddankaagii Puntland Gaalkacyo kusoo nabad noqotay. Howluhu waa fiican yihiin, meel fiicanna waa marayaan. Halkii aa ku ogeyd haddii ilaa idmo waa kugu sii sinay, wax kuma darin, laakiin halkii baa kasii wadi doontaa haddii Alla idmo. Khudbadihiina waa dhegaysanay, shirkii waa la soconnay. Waxaanu ku faraxsannahay inuu guul kusoo dhammaaday oo uu shir caleemasaar ah oo madaxweynihii Jubbaland lagu caleemasaaraya lahaa si nabadana kusoo dhammaaday. Intaa kadib waa kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa muddo dhowr beriya ku maqnaa magaalada Kismaayo, waxuuna ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa xarigga ka jiray xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka furtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Sida warkan uu magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaha telefishinka Somali Cable ugu soo warrama magaaladaasi, Cali Dhagjar.
Habeennimadii xalayto hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, cilmowdiinka, ganacsatada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Muhiimadan xafladan waxay ku saabsanayd xarika jarista xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Cayn ka furatay. Waxaana xafiiskaasi xaflad xalay lagu furay ka qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, iyadoo xafiiskaasina oo maanta si rasmi ah xarga uga jaray Cabdilaahi Maxamed Axmed, wakiilka Jenaraal Gafo oo isagu ah madaxa laanta socdaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifanax Cali Cawil ayaa isna maanta halka ka hadlay.
Waxaa farxad maanta noo ah inaanu xarigga ka jirno laanta sodcaalka iyo sinjiyadaha oo laga furay gobolka Cayn. Aad iyo aad baan aan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ku soo dhowaato, soo doonato baasaboorrada, gacmo furanna aanu ku soo dhaweynayno aad iyo aadna.
Xafladan lagu soo bandhigayay xafiiska laanta socdaalka ee jinsiyadaha ayaa waxaa ka hadlay madaxa xafiiskaasi Kayse Cali Jaamac oo isagu dadweynaha Soomaalida ugu baaqay inay qaataan baasaboorka cusub ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdishaafi Axmed Cali ayaa isna halkaa ka hadlay. Qaar ka mid ah ururada haweenka iyo cuqaasha ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Xafiiskan lagu qaadanayo baasaboorka Soomaaliyeed ama immigrationkii Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee deegaanadeenna way soo gaadho, dadkii ka shaqeeyey aad baan mahad weyn ugu celinayaa. Waxaad reer Buuhoodle nasiib u yeelateen inaad heshaan wixii koowaad ee 24kii sano ee dalku burbursanaa dowlad federaal ay naga soo gaadha. Waa mahad Ilaahay, waana xafiiskani xafiis ay leeyihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mandaqadan degani, hadday waqooyi jiraan iyo haddii ay nagu xeeran yihiin iyo haddii deegaanada Khaatumo yihiin.
Galabta waxaan ka soo baxnay shaqadii xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda ee Buuhoodle. Waxa aan lagu hayay xarunta jaamacadda aan kusoo dhaweynay in imtixaanka kala saaraya shaqaalaha uu si hufan u dhaco. Taas ayaa maanta loo diyaargaroobay, goor hore loo furay hoolka jaamacadda, ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii u tartamayay shaqada. Insha Allah imtixaankiina si hufan ayuu uga dhacay xarunta jaamacadda, natiijadeediina goor dhow ayay soo baxaysaa oo lagu dhawaaqayaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Cira wuxuu ka hadlay wax jiruu. Cira ka hadlay, wuxuu yidhi Baashe Maxamed Cadde wuxuu go'aamiyey buu yidhi waxaanu awooddeeda lahayn. Waa runtiisa, awooddeeda ma lahayn.
Ha noolaato Khaatumo, ha noolaato. Macbuudka Ilaahay mahad baanu celinayaa, macbuudka Ilaahay mahad baanu celinayaa, madaxda Khaatumana mahad baanu celinayaa, magaca Soomaali mahad baanu celinayaa, macfalkan iyo ururkan mahad baanu celinayaa, sidaan u midownay mahad baanu celinayaa, murtida aan dhuuxnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Magaaladan waa istaahishaa inay noqoto center weyn ama meel weyn Oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba door weyn ay Soomaaliya oo dhanba ay ku yeelato. Magaaladana wax weyn bay noqon kartaa. Airport hadda waa u dhisan yahay. Hawshan caawa aynu halka u wada joognaana waa hawl aan iska iman, way istaahishay magaaladuna mar horeba in la keeno. Laakiin waxa yaab leh marka Gaafow iyo rag kale oo baarlamaanka Soomaalida ku jira oo golaha dowladda ku jira ay gacan nagu siiyeen in laanta socdaalka halkan la keeno. Cidda la dagaalantay ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay waxay ahaayeen kuwo reer Buuhoodle ah.
Ugu dambeyntii, xafiiskan socdaalka iyo jinsiyadaha ee laga furay gobolka Cayn ayaa waxa uu sahli doonaa in dadka gobolka Cayn ku nool iyo kuwa ka yimaada gobolada Soomaaliyaba ay si sahlan ugu dhoofi karaan garoonka Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Ururka daryeelka caafimaadka Soomaaliyeed ee dalka Denmark ayaa kulan loogu mahadcelinayay dowladda waddanka Turkiga taageerada ay siisay Soomaaliya. Waxa ay la qaateen safiirka dowladda waddanka Turkiga u fadhiya dalka Denmark. Sida warkan uu magaalada Copenhagen noogu soo diray waryahayaga Maxamed Sharaf.
Ururka SSF waa urur caafimaad oo ka jira wadanka Denmark, kaasoo sanad walba ku qabta kulamo kala duwan oo uu kala talinayo ummadda Soomaaliyeed ka hortaga cudurrada iyo siday nafahooda u ilaalin lahaayeen. Doorkana waxay kusoo hagaagtay magaalada Copenhagen, kuwaasoo ku qabtay shir caalamiya. Shirka caalamigaana ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed, kuna soo bandhigeen cashiro kala duwan oo ka hadlaya cudurka sonkorta, cudurka wadnaha ku dhaca iyo cudurro badan oo dadkana dhiig ka qaadayeen, cabirayeenna dhiigooda. Waxaa shirkan dheeraa ay kusoo casuumeen safiirka Turkiga, kaasoo ay uga mahad celinayaan sida ay Turkigu uga shaqeynayo xagga caafimaadka iyo nabadda iyo dibudhiska Soomaaliya, taasoo halkaana lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay usoo diyaariyeen ururka caafimaadka Soomaalida ee wadanka Denmark. Waxaana shirkaasi u dhacay, hadaladii laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida
Ma waxay noo tahay maanta maalin alxamdulilahi weyn, maxaa yeelay waxaa nala fadhiya safiirkii dowladda Turkiga ee halkan oo mathalaya dowladdii Turkiga oo aanu jeclayn. Run ahaantiina maalin aan aada ugu baahnayn meel nooga soo baxday. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya ururka caafimaadka ee Denmark SSF, kusoo dhowow halkan dadka Soomaaliyeed oo run ahaantii ummadda Turkiga niyad gaara u haya, jecelna, ogna maalintii walaalkaagu markuu aada baahan tahay ku caawiyaay waa kaaga duwan yahay walaalka marka aadan baahnayn ku caawiya. Marka kulligeen waa wada xusuusana.
Ugu horeysa aad inaan idinku mahadiyo ayaan doonayaa.
To all speakers and Mr. Chairman
Intii meesha ka hadashay oo dhan iyo chairmankaba
for the very warm words.
Ereyo kulul oo macaan oo qiimo badan ayaa meesha laga sheegay.
To my government, to my nation, and to my humble myself.
Dowladdayda iyo dalkayga iyo anigaba si qurux badan ayaa naloo ammaanay.
Dear sisters and brothers, distinguished guests,
Walaalayaal iyo martida oo dhanba,
my relation with your nation and your colleagues goes back to my years in Yemen, Sana.
Modest Thanks.
Thank you. It's very kind of you.
Turki bay ku qoran tahay, Turki miyaan ku aqriya?
It's written in Turkish. Shall I read in Turkish?
Yes. Yes.
Okay, try to read in Turkish. I know you, no.
I don't have the time.
But he doesn't have the right glasses because the letters are too small.
But I read and I understand. It's perfect. No, no mistake at all.
It's perfect. Wax qalad oo laguma waa perfect for you.
Thank you very much.
Fantastic.
It's a very precious gift To me, very memorable, and I am again, I was very pleased to be together here with my sisters, brothers, for such a humanitarian and important event. And as you know very well, no need to say, but let me repeat again, Turkey will be always with you, and our support will continue to the end.
Waa hadiyad wanaagsan oo xasuus mudan. Aad baanan idinku mahadinayaa reer bahda SSF iyo idinka oo dhan. Waanan xasuusan doonaa oo waxaanu ilaawi karna maaha. Waxaanan rabaa inaan idinka ballan qaado in gargaarka iyo walaaltinimada dalkayga iyo dadkaygu ay u hayaan Soomaaliya uu ahaan doono mid joogto ah oo aan isbedeli doonin.
Thank you. Yes. Thank you, Doctor.
Thank you, Doctor.
Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen.
Booliiska waddanka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen guri uu degan yahay nin looga shaki qabo inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Cisaaq Caafi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha waaxda dambi baarista magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya, Henry Odinga, ayaa xaqiijiyey in 30 ka tirsan saraakiisha booliiska dalkaasi iyo kooxda booliiska loogu magacdaray la dagaalanka waxa argagixisada reer galbeedka ay ugu yeeraan ayaa xaqiijiyey inay weerar ay ku qaadeen guri uu degan yahay nin la yidhaahdo Fariid Cumar Cawed oo looga shaki qabo inuu ka tirsan yahay saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Weli waxaan ku daba jirnaa isaga oo uuna inaga baxsaday, balse waxaa xaqiiqo ah inuu weli uu ku jiro gudaha dalkani Kenya, ayuu yidhi taliya Odinga. Taliyuhu waxa uu sheegay in Master Friid ay rumaysan yihiin in goordhow uu ka soo laabtay dalka Soomaaliya, uuna damacsan yahay inuu weeraro ka fuliyo waddanka Kenya, khaasatan gobolka xeebta ahi. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkan howlgallo aad u baaxad weyn waxa ay ka bilowday keynta Buni oo la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraro ku qaada dalkaasi Kenya. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Halkaad warkan kala socotaan waa telefishinka Somali Cable. Wararka kale kusoo dhacaya warqabadka telefishinkana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani sida heerka sare ay usoo agaasimeen maamulka degmada Dhobley ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ruux ayaa waxaa goobta fagaaraha ay munaasabadu ka dhacaysay dadka kula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga degmada Dhobley Haybe Axmed Cabdulaahi, gudoomiyihii hore ee degmada Qayax Maxamed Cabdulaahi iyo weliba Jenaraal Maxamed Qaalib. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi ku dheeraadeen taageerada buuxda ee dadka reer Dhobley ee u hayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba maamulka Jubbaland.
Waxaan ku taageeraynaa xafladdan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo laga taageeraya meel. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Dhobley ee reer Jubbaland ee reer Jubbalandnimadu kasalka tahay ee taageersan dowlad goboleedka Jubbaland ee isugu yimid barxaddan. Dhammaan waan u mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan ka rabnaa dadka deegaanka degmada Dhobley inay noqdaan muxafidiin taageero madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland una shaqeeyo Jubbaland. Waxaan caddayn doonaa oo gudbin doonaa ama saxaafadda uu ka daawan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Taageerada uu ku leeyahay degmada Dhobley iyo dadka uu jooga iyo waxa uu kasbaday, taasaa insha Allah saxaafadda laga daawan doonaa ood muujin doontaa insha Allah.
Munaasabadeennan waxay maanta u ciwaangaraysan tahay taageerihii madaxweynaheenna, madaxweynaha oo ahaa madaxweynihii hore, isagoo markii hore la doortay mar labaadna la doortay. Caleemasaarka madaxweynaha ayaan taageersannahay 100%. Waxaanan meesha u taagannahay caleemasaarkii madaxweynaha.
Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aanan weli hore u soo marin dowlad goboleedka Jubbaland. Sida aad ogsoon tihiin, 4 sano ama 5 sano wixii ka horreeyey deegaankan kama jirin wax maamul goboleed ah, ma ayan ka jirin Dowlad cadaalad ah oo dalka iyo dadka anfacdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaad moodaa in 90% lagu guulaystay hadafkii laga lahaa dowladda Jubbaland. Mahadda Ilaah bay u sugnaatay. Waxaan mahadcelin gaar ah halkan aan ooga celinaynaa urur goboleedka IGAD ee run ahaantii door weyn ka cayaaray baadigoobka nabadeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada Jubbaland ee uu ka mid yahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa weyne uu madaxweynuhu qaaday ee ummadda Jubbaland uu ka qaaday ee u qaaday inuu Ilaahay ku xiltiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii cadaalad ku maamula inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu hayo maamulka iyo intuu nool yahayba caafimaad qab inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu cibaadada Ilaahay idiin sameeyo.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmada Dhobley.
Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa xaflad u qabatay arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Sida warkan uu inoogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabatay arday gaadhaysa 174, kuwaasoo ah dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, taasoo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabadan jaamacaddu ay u qabatay ardaydan ayaa waxay ka kala socdeen kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso: kuliyadda shareecada Islaamka, maamulka iyo maaraynta, kombyuutar sayniska, caafimaadka, luuqadda Carabiga, horumarinta bulshada iyo hoggaanka wanaagsan. Dhammaan waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay abaalmarino ay jaamacaddu u garat. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, oo ku dheeraaday muhiimadda ay jaamacadda Nugaal u taagan tahay.
Tartan dagaaleed iyo tartan iskaalmaysi, tartan iskaalmaysi baa noo furan weeyaan. Gacmahaanu isqabsanana. Ardaydii annaga aan noo iman jirin oo gobollada kale aadi jiray, jaamacadahaasaanu ku hadlaynay. Wixii noo iman lahaa way noo imanayaane, iyagaanu doonanaa inay celiyaan hadday tahriibayaan, hadday gobol kale aadi lahaayeen. Waa mas-uuliyad dusha ay saarteen, insha Allahu tacaala. Dhammaysteen darajada doonanay sanadka inay qalinjabiyaan oo looga baahnaa inay shuruudda qalinjabinta buuxiyaan waa 174 wey. 174 ardayda loogu talagalay marka la sugaya dhammaan kulliyadaha sanadkan inay ka qalinjabiyaan jaamacadda Nugaal. Aad baad u mahadsan tihiin.
Shaksi ku hadli doona kelmad guddiga joogtada ee boardka jaamacadda waa Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi. Sheekh Cabdiwaaxid, falyatafadal.
Mar labaad ka soo qaybgalayaasha darajo kastoy leeyihiin waa idinku mahad celinaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaanuna maadaama boardka aanu ka mid nahay, intaan ayaanu soo gaadhsiinay. Waxaanu annagoo kaashanayna guddiga fulinta, waxaan inta kale ee mujtamaca deegaanka ka codsanaynaa dibadii gudaba inay jaamacadda garab istaagaan. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waddada idinka horeysaa waa waddo dheer, waa waddo u baahan halgan iyo dhabar adayg, waa waddo u baahan Ilaahay lala kaalmaysto, dadaala la bixiyo. Waxaan kula talinayaa ardada inay marka koowaad waxbarashadaas sii wadaan oo aanay ka daalin kana caajisin.
Jaamacadda Nugaal waxa weeye waa inaynu kor u qaadnaa. Qodobka kale aan waxa weeye halka usoo jeedinayaa, ummaddani macadka Ibna Furqaan isagaa dalka ugu sarreeya Soomaaliya markii la eegay, macadka caafimaadku isagaa u sarreeya, jaamacadda Nugaal iyadaa u sarraysa. Aynu taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, waxay ku maahmaahdaa: waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Ganacsatada waxa u dana dad aqoon leh inay u soo baxaan. Marka waxaanu ku dadaalanaa inaanu dhiiri gelino, isbarbar taagno aqoon-yahanka da'yartaa ee soo baxaya. Halkudhegeennu maanta waxa weeye: dila saca, diida nafta, doona tacliinta. Halkudhegeenni sanadkii horena waad galanaysaan oo waxaa ka mid ahayd tacliini waa tanugaal. Wasalaamu calaykum.
Waxyaalaha runtii had iyo jeer qofku kalsoonidu waa wax weyn, inaad isku kalsoonaataan oo deegaankiinna iyo dadkiina wax tartaan baan runtii idinkula dardaarmaya, kusoo dhawaynaynaa. Taa markaan ka gudbo, maamulka jaamacadda runtii oo ammaan weyn ka mudan bulshada, runtiina arday fara badan iyo aqoon-yahano u soo saaray gobolka, runtii waxaan leenahay.
Taal meesha jaamacad waliba waxay gashato bay leedahay. Ardayga form fourka maantuu gacan qabasho u baahan yahay, maantuu nin waxbara u baahan yahay, maantuu macallin u baahan yahay. Berri markuu soo baxo isagaa xor ah meesha uu marayo.
Maanta ninkii gacan qabta oo soo taageera ayaa berrito midhihiisa ka goosan doona.
In markaa dad quality ay ka soo baxaan, sidii horeba loo sheegay, 12kii DG ee Soomaaliya ugu horreeyey sideed baa deegaanka ka soo baxay. Qabiilnimo kuma soo bixin, garabeeshin kuma soo bixin, aqoontooday ku soo baxeen, iyadoo loo arkayo inay hal reera yihiin. Waxa weeye dadka deegaanka ka soo jeeda IQ-goodu waa highway. Muddo badan waxa weeye ilaa iyo 1985 ilaa iyo 90gii, shantaas sannadood wixii secondary Laascaanood ka baxay, intii imtixaan la qaadayay qof ku dhacay kuma jirin, mid aan jaamacadda gelinna kuma jirin.
Problem, social problem iyo economic problem, labadaa problem inaad wax ka qabataan. Dadka wax ka qabanayana waa taa change behaviorka adduunka waxaa lagu sameeyaa oo bulshada lagu bedelaa waa aqoonta. Meesha aqoon soo gasho, gaajadu banaanka kaga baxaysaa. Meesha aqoon soo gasho, skills baa soo gelaya. Waxaa la rabaa inaad samaysaan. Waxayna haystaa livelihoodka dhibaatayna ka haysataa, shaqa la'aan bayna haysataa. Waxaa la rabaa inaad samaysaan, nolol abuurtaan, fikir maskaxdiina inaad tuujisaan baa la doonayaa.
Sanadka horena intaa iyo in ka badan baa ka qalan jabisay. Ardaydii intaa leekayd ee digriga qaatay weli waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Inay ku soo kordhiyaan qayb kale oo mastera say darta ugu suurtogeliya iyagoo magaaladooda jooga inay master ku qaadan karaan ilaa ay ka gaari karaan PhD.
Oo mar walba soo dhoweynaya inaad tihiin maanta laga bilaabo mas-uuliyiintii gobolka, mas-uuliyiintii degmada, mas-uuliyiintii maxaa la yidhahdaa ee gobolka u dhashay, inaannu idinku sinno inaadna beddeshaan oo aad noqotaan maayiradii iyo badhasaabadii gobolka, yacni kuwiina beddeli lahaa inaad noqotaan baanu idinka rajaynaynaa.
Magaaladani magaalo tacliinta loo soo raadsado, sida maaragtay jaamicadaha hadda dee kuwa dhifa unbaa saas oo kale dhulka Soomaalida kuwa ka jira, matalan Boorame oo kale iyo Tacamuud, jaamicadda Camuud oo kale siday tahay inay tana loo soo doonto gobollada oo dhan baan idinkana idinka rajaynaynaa.
Barakaatu. Waxaan halka salaamayaa dhammaan faamiligeyga. Waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala ay soo gaarsiiyey maanta halkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa hooyaday oo ahayd shaqsi koowaad ee garabkayga taagnaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalahay iyo dhammaan faamiligeygaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ka mid ah arday ka qalin jebisay maanta jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda IT-ga. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala na soo gaarsiiyey heerkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintay oo heerkan na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal dufcaddoodii lixaad. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa TV-ga xal iyo habeen u taagan horumarka bulshada gobolka Sool ee Somcable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda aan wada qalin jabinay iyo dhammaan arday maamulka jaamacadda, dhammaan bulshada oo dhan. Waxaan ka salaamayaa halkan marka koobaad marwadayda Xamde Maxamed Abdi iyo dhammaan waalidiintayda, walaalahay iyo dhammaan ehelkayga o dhan iyo bahda saxaafadda ugu horreeya bulshadooda.
Ku nool mandaqada Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inta soo ajiibtay ka soo qayb gashay qalinjabintayada, inta soo awoodi weyday ee jecel inay ka soo qayb gashay, aad baan u salaamayaa. Dadka maqan oo qurba joogtana waxaan u sheegayaa horumarkaa ka shaqeeya oo dalkan innagaa leh, innagaa u maqan, cidda u maqan iyo cidda u dhalato waa innaga aynu wax ka qabsanno, aynu horumarkan u soo jeesano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad u dareemaya farxad aad fara badan, maxaa yeelay waxaa ii soo gabagabay waxbarashadii 4ta sano aan soo waday. Waxaan runtii aad u salaamayaa marka koowaad waalidiintayda oo kolley aad igu soo tabcaytayda aan kasoo bilaabayay dugsi hoose ilaa dugsi sare, jaamacad. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay waxbarashadayda ilaa inaan heerka ka soo gaaro.
Magaca waa Salaamaan Faarax Nuur. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda horumarinta bulshada, kuliyadda Community Development and Leadership. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda, gaar ahaan kuliyaddayda Community Development and Leadership. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda, waan u hambalyeynaya xafladda qaaliga ay noo qabatay. Aad baad u mahadsantihiin qoladiina saxaafadda.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Lascano.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha dunida naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aynu warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.